Waxaweye suldaankii guud ee waxaweeye Ciidagale ayaa loo yeedhay, iyagoo arrinkaa loogu yeedhay oo ku jira waxa weeye iyo Garaad Wiilwaal ayaa ani igu wardabaysay, laakiin meel Habar Jeclo ku tagtay iyo meel ay kusoo noqotay iyo meel lagu diiday iyo wax laisku diiday toonna ma jirto. Halkaas arrintu maraysa.
Ha, aduu ma Habar Jeclaatay markaa runtow?
Anigu Isaaq baana, Isaaq, Isaaq.
Haye, isaaq ayaa iska tagay, isaaq dhakada iskaga saarnay.
War anigu Isaaq baan ahay. Haddaad wax kala doondoonaysaan dee doon doon inaad anigu dad qabiil ii sheegat weydiisay, Isaaq baan ii sheegay.
Demee Dhulbahantaad maraysaaye.
Sharmo aniga si aan kaaga jawaabay.
Dhulkaadi saaray waa Dhulbahantaad ba maraysaaye, raaskaaga maad noo sheegtid?
Dee Dhulbahanta waa ka sheekeeya ama habartaasoo ka sheekeynayso ninkaas ka sheekeynayay.
Wareedhe, wareedhe, waa habar maxbuuse magacu la baqayaa naga fulay baa tahay, runta iska sheeg.
No, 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 war saarow dee
Inaadan fulay baa inaadan
war luqadda
Iscaayne.
Saaro, Saaro.
Iyo nascayna oday baan ahay.
War ani aan ka jawaabo, iska dhaaf ninka ciduu doonaa ahaado, aniga ma kala jecelina.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Haddaad reer doonaysaana reer baad ii sheegtay.
Fiiri qolada aragti iska hor aday kuu taalaa.
Haddaad wax kaloo quruna qodaysaan, Soomaalida baa saasa, kulama hadli karaan, fikir kala madoodi karaan, kuma waxaweye wax ma qiimeyn karaan, waxba ma qofka kuma weydiin karaan, waxba uguma jawaabi karaan ilaa qoladiisa ogaadaan.
Maya, Ama de Isaaqa lafti eeg, ilaa Isaaqa laftiisiiba.
Waxa weeye Qoladayda waxba kagama darin, waxaan isku haynay iyo fikirka ka wada hadlay igala hadal. Maxaa qolada kaa galay?
Eeg,
Kuu sheegay Isaaq baan.
War walaalow, anaa SSC Fiiri.
Maya, ukaadi. Ukaadi, maya, eeg de Isaaqa bal Saara, ukaadi muudka bal muudka Inaadan horta mulka ee Isaaqa laftiisa waa tan dee la kala gurayo.
Dee Saara, waan ku siinaynaa, waa adaa ku xiga, adaa ku xiga walaal ee sug. Adaa ku xiga.
Waa la sugaa inaad dadka Ma
Inaadan ha Isaaqa laftiisa waa adiga dee la kala saarayay oo dee Isaaq qaarkood xagga tegayeen, qaar kale xagga tegayeen. Markaa dee Isaaqa laftiisu, maadaama dee Isaaqiiba la kala dhigayay, ma qaybaha xagga tegayaa tahay, ma qaybaha joogay baad ahayd, ma qaybihii hore halkaa shirka ka qayb gelayay?
Inaadan
Ma kuwii gogasha dhigay baa tahay, ma kuwii loo dhigay baa tahay?
Ukaadi.
Dee waxbaan i weydiiye, aan ka jawaabay, suga. Inaadan waxa weeye horta mid aan ku idhaahdo.
Waa run, aye.
Aniga kaliya maaha, waxa weeye Soomaalida bay dhibteed tahay. Waxa weeye qofka ilaa salkiisa la ogaado wuxuu waxa weeye lalama hadli karo. War fikri igala hadal baa ku waxbaynu ka wada hadlanay, wixii aan ka wada sheekaysano. Anigu kuwa xaggan ahaado ama kuwa xaggan ahaado ama kuwa xaggan ahaado, wixii waxaad war haysid aynu kala waxa weye isweydaarsanno. Waxbaan kuu sheegay, wixii dee ama rumayso hadday waxa weeye hadday dee macquul tahay, hadday macquul ahayna ma ha rumaysanin.
Dee maya, eeg qofka bini'aadamka, eeg saanu kuu yiqiinsana eeg horta bal horta Maya, eeg horta adiga annaga laftigeega eeg haddaadna eeg maya Maya annaga dee eeg horta annaga laft de maya, eeg qof eeg horta
Laakiin qolada kuu sheegay. Qolada kuu sheegay. Qolada ka sii tahay. Yaa ka sii tahay. Waxaa xaq iguma leeyahay, waxaa xaq iguma leeyahay. Waxaad doonaysa. Anu miyaan idin reer maati?
Eeg, maya, horta dhegeyso.
Soo soo gelina wixii ka jiray.
Eeg maya
Ma iska daysaan ba, isaaqiisa ha taagnaaday. Su'aalo una weydiino.
Eeg maya, anagu dhib uma aragno, maya, maya.
Isaaqiisa ha iska taagnaaday inaad ero su'aalun ha nooga jawaabo.
Maya, dhib uma aragno.
War wataa gabadh war gabadhaas caqli dhacto.
Laakiin eeg
Wallahi billahi.
Eeg horta maya.
Ninka isaaqa su'aal baan ku weydiinaya anigu.
Isaaq horta eeg, dadka Isaaq eeg horta.
Habar weliba ha igu fogaano, habar habar baa ii tahay.
Su'aashana weydiiye inaad
Balukaadi, Isaaq qofku horta inuu yahay iyo in kale eeg horta qofku inuu Isaaq yahay iyo in kale xataa maxaan ku garanaynaa?
Weydii, weydii.
Ilaa Isaaq
Weydii. Habaryartay hadlaysay, daaya habaryartay, Ilaahay khayr ha siiye.
Isaaq inaad tahay iyo in kale maxaan ku ogaanaynaa xitaa haddii qofku ila Isaaq iska sheegto?
Bal su'aala ninka weydiina horta dee.
Oo haddaan imika ku oo haddaan imika ku idhaahdo makrooni badiisata, hebel baa ka sii hay makrooni badiisata.
Isqariyo qofka waa taqaanaan ee qofku yahay
Maya, markaa dee maya inaad Isaaq kala fahmaysid, laakiin dadaan garanay.
Haddaan imika ku idhaahdo Dhulmaantana.
Imika bal waxayna leeyihin, bal eeg imika waxayna leeyihin, iminkayna leeyihin waa jaariso, ka waran?
Waa jaarsa.
Ha, iminkayna leeyihin waa jaariso, bal ka waran?
May, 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 waxaan ahay nin waxa weeye Hartiya oo waxa weeye Dhumaanta oo waxa weeye Baarsaba.
Allah kaa cafiya abu Dhulbaanta matiida, beenta joojiniyo.
Waxa weeye halkaasa.
Sawdigii imika yidhi Isaaq baane.
Hana sheeganayo.
Qolkan lama wada qayliye, barta qolka tigid ee wixiisa barta.
Bal aan
Kuu sheegtay ma ilaa hoosta geede, ilaa hoosta geed saare baarsama haddaad sheegatay gabadhaasaa baarsama bal ilaa hoosta geed.
Inaadan fiiri Fawsi, waxaas adaha dhegeysana ninka dawey u hadlayna ani u soconaa ninkan.
Waa ogahay.
Hartina maa Dhulbaantana maaha aniga.
May gabadhana hadal baa soo riixaya, adiga waa lagu siinayaa. May, hadalka hadal baa soo riixaya, iyada lafteeda waa la siinaya.
Qabiilkaada iska korniyo, fiiri, ha ka baqin qabiilkaade.
Ninkaasi
Aniga weygaa u hadlaysay aan kuu dilaya, I don't give a shit. Xataa hartina inaa ahayn anaaba kitaab saari karo.
Oo
Ma fahamtay?
May, eeg, eeg adigu eeg lama eeg fekerka, eeg feker buu ka hadlay.
Horta maarti baa tahay adigu.
Fakarkaygaan ka hadlaa, eeg, beenta uu sameynayana waa sheegaya. Horta Firdhiye beenaa ka sameynaysa koodhe. Firdhiye Xamar asoo joogu qaatay microfonka.
Wuxuuna yiri dad annaga dagaal noola soo taagan wax maxaabiis lasoo deynayo male. Saaxiib, beenta jooji, okay? Maxaabiistan maxaabiis cayaar cayaar lagu deynayo ma aha, waa dad genocide sameeyey, ma fahamti? Sharcigoodeena maraayaan, maskaxdaada geli, waxaa rabto iskaga heelayn karta, aday ku taalaa. Maanta Dhulbahante ya SSC haddaan kaaga soo dego, Dhulbahante maanta gaajo ma hayso. Burco dadka dego ee gaajo haysaa, ma fahamti? Oo cabaadaya hoteeladii wax walba ka xirmay. Anaa runta ku sheegaya, taada gaajo hadday
Maya, horta eeg, horta eeg, eeg, eeg.
Maya walaala, fiiri, anigu gaajo lagu tilmaamo.
Eeg horta, maya, eeg horta.
Laysma caayo meesha, waa la sheekaysanayay.
Eeg horta, Eeg, maya, horta dadka niyo caadifada.
Hadda idinka cay uma aragti, markuu caytamayo waa dhegeysanayseen, hadda inay dhegeysatiin waa idinkana.
De maya, dood buu ka hadlayay, ma wax gaajoonayuu ka hadlayay?
Dood kama hadleen, Dhulbahanta wuu gaajaysan yahay, Qowmiyadu aflagaadeeyey.
Maya. Maya. Maya, maamul anu Dhulbaanta
Marka haddaa ku enjoy garaynaysa, ana tiina sheega.
War yaa Ilaahay
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maan maqlaynin inuu yidhi
yaqaan.
Taas wallahi wuxuu yidhi lacagta magtaa la siinaa, Dhulbahanta waa gaajaysan yahay.
Waa xaajow, waa balkaadiya, waa bal xaajow, xaajow, xaajow.
Muu yidhi?
War xaajow.
Wallahi saasuu yidhi, Ilaaha iga sarreeya, an been ma sheegayo.
War maya, horta ma maqla horta Horta ta hadduu yidhi war xaajow la waad joogta xaajow.
Marka su-aashu dhiiba jawaabteeda la siinaa. Afkiisuu ka yidhi, afkiisuu ka yidhi.
Dhegeyso.
Annaga ma qaadano.
Ii kaadi hal mar, hal mar ii kaadi.
Bal xaajow, xaajow, arrimaha maxaa ka jira?
Hal mar ii kaadi.
Wallahi anigu ma maqlaynin.
Ii kaadi.
Wallaahi oo bilaa oo tala wuu yidhi.
Horta u kaadi.
Wallaahi wuu yidhi, wallaahi wuu
Wallahi ma maqlaynin bilaahi.
Ii kaadi.
Waay.
yidhi.
Dee ii kaadi.
Islaan aan been cayaar kuma sheegaa.
Haye, waayahay, balka.
War war saaray dee adaa dhibaataysanba. Bal one minute, one minute, can you hold one second? Hold on. War ninkan runtu waa nin waalanba. Wuu yidhi, wuxuu yidhi lacag ganacsatada Isaaqa lacag looga ururiyey.
What the hell? Waa dhegeysanaysaa wallah.
Markaasaan ku nidhi Dee sugde, adu adaa qof waa nin gabadha naga tuur.
Maya, Xaaji Ibraahim, Mag baa la bixinayay buu yidhi.
Nafis baba naga dhigtay.
Haa, mag anaa su-aasha weydiiyey.
Maya,
Mag baa la bixinayay.
Maa usoo galay
Saaro in adeer xaaji oo anaa u sheegay, Saaro in adeer, laba goor baan kuu sheegay, qolkan aan joogno waa and the other rooms are totally different. Qolkani waa lagu siinayaa, markaa marka lagu yidhahdo sug, qofkii kalaa lagaa qabanaya. Wuxuu yidhi laadli waa inaad aamusto in adeer, laba gooraan kuu sheegay, qolka kale lama mid aha inaan aamusanayo. Soomaada arag, waxaan sugayaa markii warka lay siiyo markaa ku
Ha, maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maya, su-aasha xaaji absolute ku soo Haye, ku soo.
Please, waa lagu siinayaa adaana ku xiga. Ninkan horta waa nin qaldan, conversationkiina uu naga qalday. Isagaa yidhi siya ganacsatada Isaaqa baa lacag laga ururiyey ee miyaydaan ogeyn buu weliba na yidhi annaga. Maxay ahayd lacagtu?
Ismaaciil baa yaa ka qaaday? Anaa weydiiyey, absolute, Ismaaciil baa ka qaaday buu yidhi.
Oo maxaa lagu bixinayay baad weliba weydiisay, maxaa lacagta lagu qabanaya?
Ismaaciil baa ka qaaday.
Wuxuu yidhi mag baa lagu bixinayay, sidaasuu yidhi.
Haa, mag baa lagu bixinayay.
Gaajo kama hadlin, mag buu yidhi.
Dadkii
Wuxuu ii kaadi, wuxuu yidhi waxa lagu bixinayey dadkii la laayay magdhow, laakiin wuu ku daray, wuxuu yidhi waa meesha waad og tihiinoo gaajaa ka jirta.
Oo wuxuu yidhi maamulkana waa maamul gaajis, yes.
Statementka wuu ku daray.
Gaajo way dhaaftay balaa marka Ilaahay.
Maya, taas anigu su-aasha marka
May statementka wuu ku daray, laakiin eeg Fiiri, ii kaadiya.
Wadadan waxba haysan buu yidhi.
Haye.
War yaa tahay markaan nidhi, wuxuu yidhi Isaaq, haddana wuxuu yidhi Dhulbahantaan oo bahar samaanahay. Marka dee ninkan isagaa confusaba inuu qolka rabshad iyo balaayo ka afuufuu rabaaba.
Maya.
Ha, waa shal marowe ninkaas inaa mu oran.
Anigu waxaaban ku haystaaba arrinkaa Garxajis baa ninka ku haystaa, wuxuu yaanu garan maayo, wuxuu doona ha ahaado, laakiin wuxuu yidhi Habar Jecladu may buu yidhi u tegin, may tegin.
Oo kuwa dadku soo qoreen gaajo ayaa ka jirta ku yiri.
Inkaada.
Waa shal maro inaayr, shal maro inaayr.
Gaajada dib ha inoogu celinina, waan isla fahmnay, wuu yidhi hadalka, waan isla fahmnay.
Mu ha inaayr mu oran.
Haye, waan isla fahmnay.
Mu oran Dadka
Suga bal, ii kaadiya inaad
Bal u daaye, u daaye, haye.
Anigu ninkan arrinka Garxajis baan ku haystaa, nin walba meel baa loo xoqay, ninkan uu xoqeeyay.
Hadda laakiin it's not fair, sheekada anaa wato iga dhex gasheen.
Ukaadi Zahraay, eeg.
Bal Sahre waa lagu siinaya, bal Sahre inaadan waa ku siinaya, bal Sahre ha dhama, haye, Sahrina ha dhamaysata bal waxay tahay.
Waxa weeyaan Ma garanaysaa? Maya, kelmadaas ma nadar oranaya arrinkii Jigjiga ee Habar Jeclaa Jigjiga tagtay oo waxa la yidhi, ma garanaysaa, arrimihii aynu inankan kale ka sheekaynayay, wuxuu yidhi waxba kama jira. Labadaa Garxajis baa tagtay buu yidhi Jabuuti, suldaanka guud buu yidhi Garxajis ayaa tegay Jabuuti, isagoo markaa halkaa ka daba socda Yusra Hartiya wixii hawlihiisii buu wataa markaa, oo wuxuu diiday Habar Jeclo inay cidnaba nabad la qaadato, qabiilnaba nabad la qaadato. Yacni waxa meelaha dadka la heshiiye qabaa'ilkaa kale waa Garxajiska unbu arrinkiisu ahaa. Saasaan u fahmay hadalkiisa laftayda.
Marka wuu duraya qabiil, wuxuu durayaa Garxajiskii, wuxuu durayaa Dhulbahantihii, wuxuu durayaa reerihii kale oo dhan. Habar Jeclay laakiin beri buu ka dhiga, banaankaasuu fadhiisiiyey. Marka halkaas aniga ninka halkaasa qabiilkiisa halkaa iga soo baxay marka.
Inaabti dhegeyso.
Aniga markaan rabo inaan ogaado qabiilku yahay, hadalkiisu ma dhegeystaa. Ninkan qabiilkiisa inuu Habar Jeclayayba iga soo baxday hadalkiisa.
Inaabti dhegeyso, inaabti dhegeyso.
Adi ma hadlaysa, hadalka waa kaa xiriyan walaal Saara.
Bal Saara ale, Saara aan siiyo.
Iyo intaasoo qof anay la hadlayaane aan ugu ile waxa weye keligay baan ahay, ma u jawaabay inaabti?
Waa jawaabaysaa, laakiin
Intaasoo qof baa anayga hadlay had eeg intaan
Horta gabadhana kaa horeysa ee runta.
Bal iyadana bal aan siiyo su-aalaheeda, markay dhammaysato waa ku siinaya. Eeg, war hadalka
mid Garxajis, mid Garxajis, mid baalkeed, mid Firdhiye, mid been, mid baalkeed, intaasoo qof baan iga hadleene dee aan isdifaaco.
Waaya, ikaada haddaba waa Weliba waa lagugu darayaa markaa isku dhammayso, markaa mar isdifaac, gabadhanna ha kuu raacayso.
Xaq baa laga hadlaya, aan isdifaaco.
markaa
Haa, hal mar kulligeen hal mar haa.
Aliyaa ilaahay aliyaanahen.
Waayo adigaa shooladahan, adaa shooladahan galay xamil.
War qolku
Hadda ma aamusay, intaasay taagan tahay.
Ma isagaa shooladahan galay? Bal adigu sug, dadku markay soo isku soo darsadaan, markay isku soo
Hal mar haa, ha ka wada
Anu waxaan odhan lahaa qolkuyu in laga waalale ninkana naga qabta.
darsadaan.
Saaro.
Waxaan ka hadlaya igala hadal mana caayin, ina ma habaariya, ina ma caayin.
Hadalkiisa anu fahmay marka dadku
Walaala, runta walaala macaan, muudka gal, nin weyn baa tahay adeer, adeerkay baa tahay.
Bal dhamayso Saaray.
Hayay.
Saaray.
Inaabto, haye inaabto.
Saaray, dhamayso bal adna markaa su-aalahaynu isagana
Saaray, si reer magaalnimo uga hadal, laakiin hadda waa lagu wada qabtay nin xun inuu yahay, waa la wada arkay.
Ah, horta maya, ninkan ay Habar Jeclo waa, that's clear. Ma fahamta? Anoo reer Xamara ku fahmaya because weyga hadalka u diida ujeeda Firdhiye been ha ku sameeyo.
Aloor maxaa rabtaa? Reer Xamaraa tahay, maxaa inoo kaa
Kaa quseeya male, alo dhegeyso.
Aloor meesha Banaadir laga hadli maayo, Banaadir iska qabano.
Ore dhegeyso, noonoo ma jirta, aniga raadadii Dhulbaantoo dhan ahay, afkaaga xiro.
Walaala gabadha ka aamusaya meesha qolka ilmaha qolka.
Aloor intee hadalka keentay hadalka
Muudkaaga galniyo.
Madaha balukaada wadhow ninkan isna balukaada inaad adna inaad bal haye dhamayso adna.
Marka wax ma kuu sheegaa, waxaa waaye
Isaga habal la hadlina, doodaada ku soco, haye.
Ah, Firdhiye waxa weeyaan Xamaruu ka cadeeyey wax inuusan dhiibayno maxaabiise. Maxaabiistaana sheekadooda heegaa la geeyey, dacwadaasay sugayaan. Ma fahamta? Qof walba meesha rabo isku qaado, isagay u taalaa. Dhulbahantane alxamdulilah gaajo Ilaah ka koriyey, waa dad qani ah, isku filan, cid biilan, keligooda isbiisho. Marka waxaan ku leeyahay annaga halkaasaa noo xiran, ree SSC yaa nahay, SSC-deenaas wax nagu soo wixii nagu soo weerarna waa iska celinaynaa, dhibaatii gaajana nama hayso. Firdhiyana meeshaas wuxuu u tegay dantiisa asagay u tahay, ka ilaa haddana kama u hadlin. Marka waxay ku wada hadleen in la yiraahdo malada waa dembiya leedahay, asaga intuu soo istaagay sababtaasaa lay dhahay, kana lay dhahay, midna idima dhihin. Marka iska suga markuu afkiisa kala qaado uu hadlo, markaas qofka waa inaa saas buu yiri dhahdaa, laakiin mala awaalka naartaa lagu galaa, iska ilaaliya. Intaasaana kaga baxaanay.
Waayahay.
Fuusiya adna haye, sii daa bal adna haye.
Salmarow, kolley arrinta
Weli waa sii korsanaysaa. Aryaale.
Warbalkaada arrinta runta.
Hay, hadalka waa la isu kaa raacinaya, markaasaad ka jawaabaysaa inaad hay.
Arrinta uu wiilka yiri uu leeyahay gaajo, waxaan kolley ka daba tegi maayo. Taa waxa weeye waa dadka un dee caatifada iska haysay, dee xanaaqa uu hayay, gaaja haysa kana haysa kaasoo qof walbuu iska dhahataa. Taa waxba ka daba tegi maayo. Laakiin tan muhiimadda Firdhiye ee ah, maxaa la yiraahdaa, ragga xiran maxaabiista, Firdhiya arrimahaas IGAD waa lagu soo qaaday, wuuna ka hadlay speechkiisii markuu kusoo noqday dalkii iyo dadkii, waa kii kaga hadlay meesha dhexdeeda. Marka nin wuxuu yiri dadkaygii markay kusoo qaadeen IGAD, IGADna waa waxa dee Afrika oo dhanba dee iyagaaba dee u sarreeya, waxa dhanba haysto, waxa dhan kala dada. Marka markii la weydiiyey wuxuu yiri deegaankiisii waa inuu hawshii wax walba iyo sidii loo yiri, sidii loo weydiiyey, waa inuu deegaankiisii iyo masiirkiisii iyo wasiiradiisii iyo ku-xigeenkiisii iyo garaadadii indheergaradka waa inuu dib ugula noqdaa. Arrintiisi dib ugula soo noqday, wixii lagu yirina waa laga sugayey. Waa kii maalinta dhoweed uu ka hadlay speechka loogu yimi kalfadhigii laga wada hadlay, waa laogyahay. Laakiin meesha wuxuu ka yiri haye anigu waan ogolaa. Markii la yimidna sida nin ciyaal lagu yiri anigu waa soo ogolaaday markaan idin yimid, haye maya maya, maxaa saa u tiri, ma dhihi karti kala dardar, no no no.
Wax walba oo Firdhiye oo guul iyo wanaag iyo wax walba, xataa hadday maxaabiista ayna xitaa wax kala tahay oo mar walba xitaa dowladda federaalka magu tago, wax walba kasoo wadaago, dalkiisa kusoo celiya iyo masiirkiisa. Kadibna kalfadhiga laga qaataa, kadibna baarlamaanka dalku baarlamaan buu leeyahay, magaalada baarlamaan bay leedahay. Waa adiga yarkay kalfadhigii baarlamaanka oo kii kaga hadlay arrintan oo dhan. Intii baarlamaankii laga hadlay, baarlamaan buu leeyahay, halkaasaa lagu masiirka lagu gorgorfeeyaa, laga hadlaa wixii uu soo qabtay, wuxuu dalka usoo qabtay halkaasuu ka sheegaa. Maaha waxan wax iska bulbul, waa meel dhanoo baarlamaankeedii leh iyo maxkamadeedii adduunka. Halkaasuu dib ugu soo celiyay masiirkii dadka. Dadkuna way wada maqlayeen, waana halka wariyaashii wixii oo dhanba adduunkii dhan waa la duubay.
Shaashada inoo garaaca, shaashada bal garaaca dadkiina hoos jooga. Haye haye. Waa dhamaysa Fosey, ii kaadiniyo. Waayahay, waa bal soo bax.
Waar miyaa ku ragaadanaysaa dee?
Maya, waxaad ka jawaabtaa tii Garxajiska lagaa weydiiyey, tan kale intaasoo isi saaran, bal haye.
Inaadan Garxajis iyo waxaweeye aniga iyo waxaweeye Isaaq waa soo ka imid, ha i kala gurin, ama anigu aan tago ama iyagoo ha tagaan, waa meeshii. Midda kale, nabadda waxaweeye iska daas baalka yar. Waxaa la jeclay Muslim oo dhan inay mid noqdaan, inay waxa weeye dad walaala waxa weeye wax istara noqdaan, in Falastiinta la xoreeyo, Muslim oo dhan, iska daa Soomaali, iska daa habarta ay Dhulbahantay. Habarta ay Dhulbahantay waa walaalo, shaydoon baa isku diray. Dagaalku waa dagaal siyaasadeed, dagaal iyagu waxa weeye labada qabiil ka dhexeeya maba jiro. In badan buu inaga raagay, geelii iyo waxay isku jiray waa la iska daayey. Iminkana dhuldhul yaroo barbaagan yaroo marmar la isku qabtaa way jiraan, shacabka oo markiiba la kala gaadho. Iminka dagaalkani waa dagaal siyaasadeed. Ilaahay haynaga damiyo, Ilaahay barfeeso mariyo. Waa inay abtigii anuu nin Isaaqaan ahay, waxa weeye Dhulbaantan anigay dhalay. Reerkaan ku sheegay, reerkaan ku sheegay.
Duco kumaanaan weydiina, su-aala nooga jawaab.
Hortay dhegeyso, Isaaq waa taan kuu sheegay dee.